Guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya shir degdega ina kooyaya weliba hasaarana jadwalkii doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoona isla mar ahaantaasay iyo haytito la hadalhay waliyaabaha saara doona guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo jadwalkii doorashada qaabkeen dhihi lahayti. Hataba guddiga iyo weliba ay sheegeen in doorashadii 28-kii bilolanka ballam iyo gadaandhidii lakadhiki 5-ta Desembar ee bilaha tahadararta. Guddiga iyo weliba inta badan iskarahana inta doorashadii dhihi doonta Koonfur Galbeed 5-ta bilo Desembar oo hata bilaha tahadararte, taasina bulsho badan su-aalo isku weydiyaasi in doorashada gadaaleyn dhihi doonta. Hataba guddiga iyo weliba qodobadii iskareen warbaahinta aan akhriyay guddoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shaacir Cumar Bayle.
Guddigan doorashadiis kadib waxaan yeelanay fadhiyo badan, waxaana kulley guddi ahaan aan isu garanay jadwalka hadda warqadda noogu qoran aan akhrin doono. Bismillaah. Guddiga wuxuu dib u eegis iyo toosin iyo ansixinba ku sameeyey oo baahinaya shuruudaha laga doonayo musharaxa, habraaca iyo jadwalka loogu talagalay in lagu hogaamiyo doorashada madaxweynaha iyo oo muddaysan sida hoos ku qoran. 24-ka Nofembar, isxog waraysi guddiga iyo xilwareejinta guddiga iyo xilwareejinta guddigii hore. 25-ka ilaa 26-ka, diiwaangelinta musharaxiinta. 27-ka ilaa 29-kana, tababarka guddiga doorashada, tababar guddiga doorashada. Isxog waraysi 1-da December, 1-da December, isxog waraysi iyo qiimeyn golaha guddiga. 2-da December, hadal jeedin. 2-da December ilaa 3-da Decemberna waa hadal jeedin. 4-ta Decemberna qiimeynta howlka iyo goobaha doorashada ka socota ka dhici doonto. 5-ta December waa maalinta doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba lakamadala si intay dhida 5-ta bilo Desembar hataha dararta, yoona bulsho badan su-aalo badan isku weydiiyaan in doorashada iyo gadaalan ay doonta. Faysal Dhaayosan, KJS TV, madaxtooyada Koonfur Galbeed.